Munaasabadan oo mid heer sare loo soo agaasimay ayaa ku saabsaneyd xarigjarka qaybtii labaad ee Gaalgaxshe Restaurant oo ah meherad ku soo kordhay degmada Burtinle. Waxaana kasoo qaybgalay munaasabadda xarigjarka maamulka degmada, nabadoone, waxgarad, dhalinyaro, guddiga horumarinta degmada, qurba joog, aqoon-yahano iyo mas'uuliyiin kale. Ugu hore waxaa munaasabadda ka hadlay mulkiilaha xaruntan ganacsi, Nabadoon Siciid Maxamed Jaamac.
Ujeeddada aan arrintan u samaynay, sida aad la socotiin, waxaanu ka deganayn magaalada koonaha shishe. In badan markii aanu arrintaas wadnay, waxaanu aad iyo aad maaragtay iska soo dabadhacayay cabasho badan oo ku saabsan inay ku fogaatay restaurantigu magaalada koonaheeda ahi communitiga magaalada dhexdeeda degan. Markii arrimahaasoo dhan aan qaymaynay, aan xaqiijinay bulshadu inay u baahan tahay, boosishinkii ku habboonaana aanu hellay, ayaan waxaan goosannay inaannu fulinno kana jawaabno codsigii dadweynaha. Sidaa daraaddeed arrintaas sidaasaan u fulinnay. Waxaan rajaynaynaa in ay noqdaan laba meelood oo mataana ah oo bulshadu adeegyadii ay uga baahnaayeen ay ka heli doonaan, innaga oo insha Allahu rajaynayna inaan ku soo kordhinno waxyaabo aan laga heli jirin midda hore oo cuntooyin cusub ah iyo dad quality leh oo maaragtay takhasuskii cuntada samaynteeda yaqaanay ah. Labadaas inaannu keenno ayaan rajaynaynaa. Ka soo qaybgalkiinna aad iyo aad baan mar labaad idinkaga mahadcelinaynaa.
Nabadoonadii mas'uuliyiinta kale kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa soo dhaweeyey meheraddan cusub, uguna duceeyeen in Ilaahay u barakeeyo mulkiilaha hirgashay.
Annagoo soo dhowaynaynaa, waa loo baahnaa meeshaan, wax badan baa loo baahnaa. Koonihii baa la gaari waayey. Magaalada dhexdeeda waa u baahnayd in laga helo cunto wanaagsan oo dadka soo jiidata. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay khayr ka siiyo ganacsigiisaas wanaagsan, Ilaahayna ku guuleeyo. Saasaan Ilaahay uga baryaynaa. Meel uu ka tawalanaya Allaha ka tiiriyo.
Daafurka qaybtii labaad ee restaurantiga Geelgaxshe, waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Runtii Caaqil Siciid Maxamed Jaamac Geelgaxshe Buurtinle intii hadda sannadahan dambe ahayd wuxuu ku jiray dadaal horumarineed iyo inuu ka qayb qaato kobaca degmada Buurtinle, oo aan isleeyahay ama waa wejigii labaad ama waa kii saddexaad uu daafuray sannadahan ina dhaafay. Waa uu dadaalayaa intii hadda karaankiisa. Waxaan leenahay Ilaahay tijaaradiisa mid barakaysana ka dhigo. Bulshada reer Buurtinle inta joogta iyo inta maqanna waxaan ku dhiirigelinaynaa in dadkoo dhan sidaasoo kale laga rabo, qof walba inuu magaalada meel xil iska saaro.
Caawa waxaad moodaa waa hameen runtii farxad qiimo badan leh. Waa hameen lasoo bandhigayo quruxdii magaaladeennii oo ah ganacsi si qurux badan loo maamulay oo Siciid Geelgaxshe oo ku talagalay, Maxamed Siciid Geelgaxshe oo ku talagalay inuu deegaankii ku hormariyo. Waxaan leenahay Ilaahay adiga bedel khayr qaba oo barakaysan oo buux iyo barakaaba Ilaahay ha kugu siiyo. Innaga ka ahaan, innaga dad ahaan, Soomaali ahaan, reer Burtinle, waxaa layna ka rabaa inaynu arrintan dhiirigelinno oo ganacsiyada furmaya noocay yihiinba, Geelgaxsho hadda ugu horeeyo, inaynu mid walba dhiirigelinno si uusan ganacsigu inta furmo uusan hadda u dhiirigelintii uusan waayin.
Waxaan bogaadinayaa ganacsiga magaalada uu ku soo kordhiyey Siciid Maxamed Jaamac oo loo yaqaano Geel Gaxshe, oo hadda caawa aan daahfurayno xaruntii labaad ee restaurantiga ama maqaaxida Geel Gaxshe. Waan ku hambalyaynaynaa. Sideeda ganacsiyada yaryarkaa bulsho badan baa gacanta marisa, in badan baa gacmo badan baa taataabta. Marka meelaha inta badan wax laga helo oo bulshada maaragtay faa'iidada badan ay ka hesha ka mid tahay. Marka dhammaanteen waa inaan dhiirigelinaa. Waxaan leenahay Geel Gaxshe, Allah kuu barakeeyo.
Waxaa la igu yeeray inaan maaragtay qurba joogta ugu baaqo dalka horumarka ka socda inay ka soo qayb qaataan. Waddamanala ku dhibo oo shuruuc iyo sharci nala weydiiyo iyo canshuuro tiro badan baanu ku noolaan jirnay.
Laakiin waxaad moodaa waddankeenna horumarka ka socda inaannu ka maqannahay. Dhammaan inta iga arki doonta meelahan oo asxaabtaydii ah oo dalka dibadda uga maqan oo sharciyada la weydiinayo oo ku itixaaman daafaha dunida, waxaan baaq uga diraya anugu halkan inay horumarka waddanka ka qayb qaataan, yimaadaan. Wax badan oo xagga ku culusna ay halkan ugu fudud yihiin.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray xogayaha dowladda hoose degmada Burtinle, Caawin Cabdicaagane.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya afkayga iyo kan maamulka ugu horreeya guddoomiyaha degmada Burtinle, Maxamed Siciid Geelgaaxshe, xafladan uu dhigay iyo horumarka uu degmada ka wado iyo ganacsiga cusub oo halba uu kusoo siyaadinayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, wada shaqayn dhow baanu la yeelanaynaa. Waxaanu leenahay reer Buurtinle inta joogta iyo inta maqan, ama dalkaa joogan ama dibaddaa joogan, inay ku daydaan. Waa arrin bogaadin iyo kudayasho mudan.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaynta Daljiro, Burtinle.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.